Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha May sanadka 2026. Haddaba barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Warbixinada barnaamijka aanu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah: magaalada Gaza ayaa lagu aasay maanta hogaamiyaha Xamaas wiil uu dhalay oo Israa'iiliyiintu shalay ay duqeeyeen. Haddaba sidee wax u jiraan xaaladda Gaza iyo sida xaaladeedu tahay iyo wararkii ugu dambeeyey waan idiin hayaa. Nawaaxiga magaalada Bayruut dhanka koonfureed ayaa iyana Israa'iil ay sheegtay weeraradii ay ku qaaday shalay inay ku dishay taliyaha ciidanka Ridwaan la yidhaahdo ee Xisbullah. Netanyahu oo ku faanay in ay baabi'iyeen oo ay dileen 200 oo Xisbullah ka tirsan tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen. Xaaladda guud ee gobolka waasidee? 1600 oo markab ku dhowaad ayaa la sheegay inay ku xaniban yihiin marinbiyoodka Hurmus, iyadoo Bakistaanna ay soo saartay maanta warbixin ay leedahay inay kalsooni buuxda ku qabto in dhowaan heshiis ay saxiixi doonaan oo ay wada gaari doonaan Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo dunida ka saacidi doona in badeecadaha qaaliyoobay ay markaa hoosu dhac uu ku yimaado. Haddaba wararkaas ugu waaweyn ee ka imanaya Gaza, Lubnaan, Hurmus iyo Bakistan ayaynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinku talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey, waa barnaamijkii koowaad ee aan idiin soo gudbinayno maanta oo Khamiisa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa warbixinadii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Maanta waxaynu ku hormaraynaa magaalada Gaza. Shalay Gaza waxaa lagu dilay hogaamiyaha Xamaas wiil uu dhalay oo weerar ay Israa'iil ay ku qaaday magaaladaasi ay markaa ku khaarijisay oo ay ku dishay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey maanta ayaa waxaa la sheegayaa wiilkaasi uu dhalay hogaamiye Khaliil Al-Xayya in markaa lagu aasay magaalada Gaza, iyadoo dad fara badan ay aaskiisa ka qayb qaateen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay qorayso waxay leedahay, kadib markii shalay ay beegsadeen ciidanka gumaystaha, maanta ayaa la aasay wiilkii uu dhalay Khaliil Al-Xayya, magaalada Gaza ayaana lagu aasay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Falastiiniyiinta ku nool magaalada Gaza ay markaasi aas u sameeyeen wiilkii uu dhalay hogaamiyaha Xarakada Islaamiga ah ee Xamaas, kaasoo shalay la sheegay in weerar lagu qaaday xaafadda la yidhaahdo Addaraj ee ku taala dhanka bari ee Gaza Ay markaa ku dileen ciidanka Israa'iil. Haddaba aaskiisa ayaa waxaa laga qaaday masjidka la yidhaahdo Alkanz ee ku yaala bartamaha magaalada Gaza, waxaana la sheegay in ay kasoo qeyb galeen asxaabtiisa iyo dadkii markaasi Falastiiniyiinta ahaa, iyagoo halkaa kula tukaday salaadii janaasada. Kadibna saakay ayaa la xabaalay oo la aasay. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan magaalada Gaza waxa uu soo sheegayaa in salaada janaasada kadib la aasay, waxaana wiilkan uu ahaa mid ka mida wiilasha uu dhalay hogaamiyaha Xamaas, Doctor Khaliil Al Xaya, waana wiilkii afaraad ee ka dhinta Alxaya tan iyo markii dagaaladu ay bilaabmeen. Wiilkan waxaa la sheegay inuu ahaa mataan, mataan ayuu ahaa ayaa la sheegay. Mataankiisana isaguna horay ayay Israa'iiliyiinta u dileen. Haddaba wiilkan oo magaciisa lagu magacaabo Cazaam Alxaya ayaa wuxuu shahiiday shalay, waxaana la geeyey cisbitaalka la yidhaahdo Al-Shifa, halkaas oo markii dambe uu ku dhintay. Waaye runtii waa arrin aada u naxdin badan. Hogaamiyaha Xamaas ninka hadda ah waa ninka la yidhaahdo Khaliil Al-Xayya, waa ninkii wadahadallada u qaabilsanaa oo aad taqaanaan Alxaya. Marka wiilkiisa Cazaama la yidhaahdaa, waa wiilkii afaraad ee ninkaa ka dhimanaya tan iyo markii dagaaladu ay bilaabmeen. Carruurtiisii halkaasay ku baaba'aysaa. Waxaa sidoo kale la sheegay wiilkan inuu ahaa mataan oo wiil kale la mataano ahaa. Wiilkii kale isaguna horay Israa'iiliyiinta weeraradooda ugu dhintay. Marka arrimahaas ayaa ka taagan magaalada Gazara. Duqaymihii cuslaa ayay soo celisay Israa'iil. Xaafad layidhaha Addarag oo ku taalla dhanka bari ayay duqeeyeen xalay ilaa shalay. Marka meeshaa wax xabad joojina iyo wax ay qorayso maleh. Markii ay maqashaba Maraykankii xoogaa wadahadal iyo waxbuu qaadanayaa dhanka Iiraan, iyaduna meelo kaley ku dhuujinaysaa, baasha way sii kululeynaysaa. Dhanka kale, magaalada Bayruut oo lagu heshiiyey inaan wax weerara lagu qaadin ayay dhanka koonfurta magaalada Bayruut, caasimadda Lubnaan, iyana waxay ku dishay, sida ay sheegeen, taliye sare oo ka tirsan ciidanka Ridwaan la yidhaahdo ee sida gaarka u tababaran ee ay leeyihiin Xisbullah ay leedahay. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen in ay markaasi sameeyeen bartilmaameedyo madax ka tirsan Xisbullah ay ku bartilmaameedsadeen. Haddaba waxay sheegeen taliyihii guutada Ridwaan ee Xisbullah, Axmed Cali Balood ninka la yidhaahdo, weerar dhinaca cirka ah inay ku dileen dhanka koonfureed ee magaalada Bayruut. Waxay sheegeen 220 hogaamiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan Xisbullah inay toddobaadyadii ugu dambeeyey ay dileen. Waxay sidoo kale sheegeen inay burburiyeen 180 goobood oo ay lahaayeen Xisbullah oo ku yaalay koonfurta Lubnaan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhanka kale, guutada Israa'iiliyiinta ciidankooda ee la yidhaahdo Gafacaati ayaa waxay sheegeen 90 ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah inay markaa ku dileen koonfurta Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo saakay war soo saaray ayaa isaguna wuxuu ku faanayaa in ciidankiisu ay argagixisada meel walba ugu tegayaan oo ay dilayaan halkaas. Marka Israa'iil Lubnaanna way garaacaysaa, Gazana way garaacaysaa, meel walba saasay markaa hawsha ugu wadaa. Waxay leeyihiin weliba waxaaba Suuriya iyadoo garaacaysa haddana la arki doonaa. Macnaha meel walbay waxa u firdhinaysaa colaadda inay marnaba meel walba ka holacsanaatay rabaan inay wax uun degaan oo wadahadal iyo waxaan iyo shaqo kuma lihin ay leeyihiin. Haddaba marka hawshaasu wararkaas ayaa soo kordhay. Dhanka kale, wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan ayaa aada markan waxaa loo leeyahay waa laysku soo dhowaanayaa, inkastoo weli tafaasiil badan iyo heshiis rasmi aan la gaarin. Laakiin Bakistan waxay leedahay heshiis waa la saxiixi doonaaye, Ma Islaamabad caasimadda lagu saxiixi doonaa Bakistan mise meel kale? Sababtoo ah dhinacyadu aaday isugu soo dhowaadeen ayay Bakistan leedahay. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan waxay sheegtay inaanay ogeyn meesha lagu saxiixi doono heshiiska dhex mari doona Washington iyo Tahraan. Waxaan soo dhoweynaynaa wararka rajada wanaagsan muujinaya oo ah in heshiis la gaari doono. Annaga dhexdhexaadiya ahaan waxaanu ku dadaalaynaa inaan marnaba kalsoonida aysun markaa meesha ka bixin oo aanay khasaarin. Dhinacyadana waxaanu ka sugaynaa in heshiiska la gaari doono. Waxay sheegeen inay dhinacyadu ay aada isugu soo dhowaanayaan, waxaana ay Bakistaaniyiintu leeyihiin ma u malaynayno in wax dhibaataa ay heshiiskani hor iman doonaan, waana la saxiixi doonaa haddii saxiixaas uu ka dhacayo Islaamabad iyo haddii uu ka dhacayo meel kale. Marka Bakistan aaday u muujinaysaa in heshiiskan uu markan qarka saaran yahay oo dhinacyadu ay markaa iswaafaqsan yihiin oo qodobada 14 qodoba laysku waafaqo lagu heshiiyey. Dhanka kale, Israa'iil aaday marka u diidan tahay heshiiskan. Waxay leedahay maxaa loogu soo dari waayey waxa ku saabsan, u fiirsada, gantaalihii annaga dhibka noo kaystay hala baabi'iyey, maxaa loogu dari waayey? Maxaase Iiraan cunaqabataynteed iyo lacagaheediiya loo fasaxaya? Marka sheekadaas marka iyadoo Israa'iil waxa ay meelahan jugta uga bilowday oo qarbabacda iyo qardajeexan iyo dadkan ay u laynayso Lubnaan iyo Gaza iyo arrinkaasay Maraykanka uga xanaaqsan tahay ayaa la leeyahay, sida dadku wararku ay qorayaan. Marka waa arki doonaa, adduunkan isaga dhinac wuxuu iska noqday adduun dhibaatadiisu iska badan tahay oo Israa'iil waxay doonto inta iska samayso cid wax ka weydiinaysana aanay jirin. Marka waa arki doonaa mar adduunyadu ay gaarto in la isla xisaabtamo ciddii dadkan dembi ka gasha mar uun in markaa la keeni doono. Laakiin maxkamaddii Ilaahay ayaa iyaduna meesheedii taallo oo Ilaahay ummaddan isagaa samaystay, cid kastoo ku xadgudbaysana isaga ayaa markaa la xisaabtami doona. Marka xaalku halkaasuu horta maraya, wixii nabada iyo wixii colaada. Maribiyoodka Hormusna waxaa la sheegayaa maraakiibta halkaa ku sugan markii hay-adihii iska lahaa iyo shirkadihii la diiwaan geliyey, 1600 oo markab ayaa dhankan iyo dhankanba ku xaniban, oo mid walba uu doonayo inuu meesha maro, uu dano u socdo, uu howlo u socdo. Mid kastana waxaa sii dul saaran shaqaale. Shaqaalahaasu marka imisay meesha ku go'doonsan yihiin? Marka xaaladaas iyaduna aadaa looga dayrinaya. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, hay-adda dhinaca badaha caalamka u qaabilsan ayaa sheegtay 1600 oo markab inay weli ku xaniban yihiin meelo ku dhow marinbiyoodka Hormus. Telefishinka CNN laleeyahay ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in 1600 oo markab ay ku xaniban yihiin marinbiyoodka Hormus. 32 markab waxay la kulmeen intii dagaaladu ay socdeen gantaallo iyo rasaas iyo waxyaabo ku dhacayay ayaa la sheegay. Waxaa sidoo kale la sheegay inay dhinteen 10 qof, 12 kalena ay ku dhaawacmeen oo markaa dadkii dhibaatada maraakiibta la socday. Marka xaalku marka halkaasuu marayaa leeyahay. Markii laysdagaalo, wax laysku ridaba, maraakiibtaas iyaduna waxbaa soo gaara. Marka shaqaalahoodii 10 a dhimatay, 12 a dhaawacantay. Marka riboorkaas waxaa keenaysa hay-adda u qaabilsan badaha caalamka oo u waramaysay telefishinka CNN oo markaa Aljaziira ay soo xiganaysa. Marka xaal halkaasuu marayaa. Marka waa arki doonaa kolley meesha ay natiijadu ku dhammaato. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa intaanu barnaamijka ku jirnay wixii akhbaaraad kale oo cusub ee soo kordhay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu barnaamijka ku jirnay. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa goordhow wuxuu soo qoray warbixin uu leeyahay: dhowaan waxaanu is aragnay oo aan la kulmay Aayatullaahiga cusub Mujtaba Khamaney. Waxaynu ka wada hadalnay oo aan diiradda saarnay xaaladda guud, colaadaha taagan iyo dhibaatooyinka Iiraan ay la kulmayso, maadaama xayiraado la sheegay in la saaray, dagaalka saameynta uu ku yeeshay, burburkii uu u geystay kaabayaashii dhaqaalaha. Xataa wuxuu leeyahay waxaa burbur baaxad leh soo gaaray xarumihii hay-adaha ammaanku ay ku shaqaynayeen, meelihii booliisku ku shaqaynayay, xabsiyadii, wixii oo dhan ayaa aada loo burburiyey. Marka arrimaha wax badan baan iskala meel dhignay. Waxaan sidoo kale aynu ka wada hadalnay, ayuu leeyahay, arrinta ku saabsan wadaxaajoodka iyo go-aamada Iiraan ay ka qaadan karto. Marka taas marka waxaa leeyahay waxay muujinaysaa wararkii laysla dhex maraya Ayatullaahigu waa dhaawacan yahayo ma socon karo iyo waxaas wax ka jira male, ayuu leeyahay ninkaasu. Waan is aragnay marka aniguna anoo ah madaxweynaha Iiraan iyo Ayatullaahigii, marka arrimahaas ayaanu ka wada hadalnay, arrimo badanna waa isla meel dhignay. Marka wararkaas ayaa iyaguna soo kordhay qeybaha dambe ee barnaamijka. Barnaamijkaygii ugu horreeyey ee maanta oo Khamiisa waa naga intaa asxaabay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.